Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kashifay qorshe Mahad Salaad uu isugu dirayo beelaha Xawaadle iyo Abgaal, isbaarooyinka iyo dhibaatooyin kale oo la kashifay, fashil bannaanka soo baxay. Xogihii ugu dambeeyey macluumaadka qarsoon ayaan muuqaalkan ku eegaynaa daawaday. Marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, sheergaree muuqaalku, faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada. Waxaa sidoo kale naga xusuusinaya in leegta iyo sheerta muhiim ay noo tahay. Leeg la dhac muuqaalka saaxiibo badan oo u gaara si lamid rukumo barteenna oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan, naguna soo bir. Waa hagaag, aan ku horeyno. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu kashifay qorshe Mahad Salaad uu isugu dirayo beelaha Xawaadle iyo Abgaal, iyadoo dhowaan la ogaa in khilaaf uu soo kala dhexgala labadan beelood kadib markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu amray in isbaarooyinka laga qaado qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, si gaar ah meelo lagu tirinayo in ay joogaan ama ay soo gaareen ciidamo ka yimid Shabeellaha Dhexe. Tan iyo markii khilaafaadkan ay soo baxeen oo Hirshabeelle qeybo ka mid ah isbaarooyinka ay ku soo badanayeen, khilaafna uu soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, ayaa waxaa soo baxayay in khilaafkaasi laga shaqeynayo. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo tilmaamaya in ay jiraan siyaasiyiin dana gaara kale arrimahan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana ka biyadiiday, isagoo ku celceliyay in marnaba aan la aqbali doonin in laga faa'iideysto danaha shakhsiyaad gaar ah iyada oo siyaasadda loo adeegsanayo. Jenaraalka ayaa sidoo kale waxa uu ka biyadiiday qorshe uu soo bandhigay Mahad Salaad, taasoo ahayd in laisku diray qabaa'iladan. Abgaal iyo Xawaadle ayaa ah beelo wadadega maamulka Hirshabeelle, si gaar ah waxay kala degaan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, waana labada gobol ee ku midoobay in maamulkan ay dhistaan. Tan iyo siduu u bilowdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaabna waxaa jiray khilaafaad hoose oo soo baxayay, balse khilaafaadkaasi ayaa ahaa kuwa xal loo raadinayay. Hadda middan ayaa u muuqatay inay tahay mid ay ku kala tegi karaan beelaha, walow markan kashifaad iyo sidoo kale bannaanka la keenay xogta mas-uuliyiin dowladeed ee raadsanaya in ay khilaafkan ka dhex dhaliyaan. Mas-uuliyiintaasi sida la sheegay waxaa hogaaminaya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, waxa uuna isku dirayaa sida xogaha aynu ku helnay oo uu wadaa qorshe ku aadan isku diridda beelaha Xawaadle iyo Abgaal, iyada oo sidoo kale dhowaan ay beelahaasi mas-uuliyiintooda isugu yimaadeen halka ay iska galaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kadib markii guud ahaan deegaanada maamulkaasi intii ugu badnayd laga saaray Al-Shabaab, waxaana keliya ay ku harsan yihiin goobo yaryar iyo sidoo kale meelo ka baxsan deegaanada qaarkood oo ah kuwo tuulooyin ah oo aysan dad ku sugnayn. Al-Shabaab ayaana laga cirib tiray deegaanada maamulka Hirshabeelle, walow ay jiraan cabashooyin sidoo kale iyo tabashooyin jira oo maamulka dhexdooda ah. Haddana khilaafkan soo kala dhex galay xubnaha ayaa lagu tirinayaa inuu yahay mid si weyn u keeni kara dhibaato ka dhex dhalata, balse maamulka Hirshabeelle ayaa ka mid ah maamulada xilligan sida weyn uga dagaalamay Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad ayaana wada qorshihii ugu dambeeyey isku dirka beelahan, iyadoo la filaya in sidoo kale xaaladda beelahan la dejiyo. Si la mid ah waxaa qorshuhu uu yahay sida mas-uuliyiin dowladeed oo aan xiriir la sameynay ay inoo sheegeen in la kashifo qorshaha Mahad Salaad uu ku doonayo isku dirka beelahan. Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka biyo diiday, kashifaadna ku sameeyey qorshaha uu waday taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Mahad isagu waxa uu deegaan ahaan ka soo jeedaa Galmudug, waxaase uu waday qorshe uu isugu dirayo beelaha walaalaha ah ee wadadega maamulka Hirshabeelle, si gaara gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Labadan beelood ayaana dhowaan waxa ay iclaamiyeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Horey dagaalkaasi waxaa tillaab u qaaday maamulka Hirshabeelle, si gaara gobolka Hiiraan maamulkiisa, waxaase kusoo xigsatay oo baaq loo diray dhowr jeerna fariimo goodin ah iyo sidoo kale in la garab istaagayo loo diray Abgaal. Haddase khilaaf ayaa ku dhex jira labada beelood, waxaase la og yahay inay ka shaqeynayaan mas-uuliyiin dowladeed.